Ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro. Waxay noqotay nin waliba macnaha meeshiisii halkuu doonayey inuu ama gobollo ama degmo ka dhigto.
Maanta laga bilaabo annagu haddaan Gadabuursinahay, federaalkan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta oo Jimcaha baaq u dirayaa dhammaanba salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka Gadabuursi in xaaladahan jira awgeed laysku yimaado oo wadatashi deg dega la galo ayaan ugu baaqayaa. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaa jiray xaalado badan oo aan soo marnay, codsiyo badan oon gaadhsiinay dowladdaa jirtay, aan waxba laga qaban. Marka hadda iyo xaaladda imika taagan inaan ka wada tashano ayaan doonayaa. Marka ha laysku yimaado dal iyo dibadba intii soo haleesha. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi sharax lii sadrii wasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allah inagu anfaco. Annagoo muxuu ahaa aniyo Suldaan Cabdilaahi matalana guddidii ugaaska ama gandihii baaqaas uu soo jeediyey, waa sidaa macnaha uu soo jeediyey. Kow sidaasaan ku qaadanay. Inta kalena waxaan leenahay waa in la ajiibo, muxuu ahaa, si deg dega loo yimaado. Taa markaan ka tago, xaaladaha jira awgowga kolley waa la wada ogyahayoo wax inaga qarsooni ma jirto. Xaalada way jiraan, xaaladaasina cid kale kama jiraan, deegaanka Soomaalida ka jiraan. Xaaladaasoo ahayd madaxweynaha deegaanka iyo xukuumadda oo ballamo badan, ballamo badan oo tii bishan imika madaxeega ahayd ugu dambeysay ay nala gashay, oo ahayd gobolkaa Faafan ku jiro in la qaybin doono, qaybtayada waqooyi loo rari doono, macnaha halkaa la geyn doono. Imaatikiisii ilaa imika tii socodkii ugu dambeysay baaqa muxuu ahaaye ballantaa waa ka baxay madaxweynihii. Ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro. Waxaana u egaaday deegaankii Soomaalidu ninka joogaa inuu isticmaalo isagu degalaankiisa darsado. Qolada lagu sheegaya maxaa dhahdaa, lagu sheegaya maxaa dhahdaa, fulinta lagu sheegayo fulin ma jirta, waa firdhine. Waxay noqotay nin waliba macnaha meeshiisii halkuu doonayey inuu ama gobollo ama degmo ka dhigto. Markaa waxaan leenahay xukuumadda anu sheeganaa, ilaa inta la isku imanayo Soomaali isku imanayo, dowlad loo dhan yahay, cadaalad ahoo ummadda u mida la dhisayo, annagu haddaan nahay Gadabuursi, qaabkaa ay u socota haddii wax laga bedeli waayo ka mid mayhin. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka jeedinaynaa annagoo ku taageersan ugaaskayaga baaqaa oo u jeediyey Gadabuursiga. Waxaan madaxweynaha ballan kula gallay oo isna noo ballan qaaday oo shan goora oonu tegnay uu ballan noo qaaday. Dhulkayaga noo soo arag baan nidhi, waan kaxayno, uu soo arkay, uu noo ballan qaaday. Ugu dambayn Awbaraan isku aragnay, waanu sheegnay inaan gobol doonayno. Gobol wax ka yar oon kaaga fadhinaa, madaxweyne, ma jiro baan isku ogeyn. Maantana ballantii aan isku ogeyn uu ka baxay dee madaxweynuhu. Mar hadduu madaxweynuhu ka baxay, haddii annaga anagu beesha Gadabuursina waan ka baxnay ballantii. Waxaa noo dhexeeya dowladda federaalka, isagii annagaba dowladdaana xukunta, laakiin federaalkan annagu saacaddaa laga bilaabo hoos tagnaa, cadaaladu doonanaynaa. Qaybaha wixii naga maqan iyo wixii aan ka codsanaynaba federaal baan hadda kadib hoos joognaa. Cadaalad darradii waan ka baxnay. Waxa weeye, hadday shan nin meel lagu joogo oo shantii nin ay kala qaataan shan gobol, dadkii maxaa u soo hadhi? Waxa weeye waad kala qaadateen reerka reer sida loo kala qaybiyaan arkaynaa. Annagu magacaabi mayno, waa hebliyo waa heblo odhan mayno, laakiin waa la kala qaatay. Ciddii ku jirtay dowladda sare iyo tu hooseba waad kala qaadateen. Sidaa maadaama aana daacadi jirin oo ayn jirin muxuu isku doolnoolaasho meeshii ka soo baxay, madaxweyne, in badan baan si fiican ku soo wada joognay, waan ku barinay, waan ku macsuunay, waan ku dhulkii baan ku soo marinay, waan ku ixtiraamnay. Mar haddaad adnana ixtiraami weyday ood waxba nagu soo celin weyday codkayagii, maanta laga bilaabo annagu haddaan Gadabuursinahay Federaalkaan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.